بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. إخواتي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Inta kadib, walaalayaal, sida aan ku balansaneyn inay galabta muxaadara noo jirto, alxamdulilah, Allah subxaanahu watacaala bifadlihi wamanihi. Galabtana waxaa marti inoo ah Sheekh Xasan Khaliif, xafidahu Allahu tacaala. Marka muxaadarada cinwaankeeda waxaa weeyaan "Khayrukum man tacallama alqur'aan". Waxaa idinku fiican ummaddan Nabi Maxamed, waxaa idinku fiican kuwa Qur-aanka dadka baraan, asana ayagana barteen. Man tacallama alqur'aana, qofka Qur-aanka bartay dadkana sii barayo. Fiicnidaas, walaalayaal, adduunya aakhiro macnay leedahay. Fiicnida ayada waxay ku anficaysaa qabrigay ku anfici, qiyaamaday ku anfici, jannaday ku gelinaysaa, naarta bay kaa badbaadinaysaa. Waxba haddana inaan sharxin, sheekhaan ku wareejinayaa. Marka baaraka Allahu fiikum, walaalayaal, soo dhawaada hoolkan Markas Umulqura Taxfiid Almutuun, kusoo dhawaada, waa hoolkiinii. Hoolkana waxaa loo dhisay maamooyinka loo dhisay. Runtii hoolkan markii oo aan maaragtay hindisaynay, magacaan u bixinay, magacaasna kulley insha Allahu maaragtay Ilaahay baan ka rajaynaya inuu noo rumeeyo. Magacaan u bixinay wuxuu ahaa Maxwi Umiya, in uminimada lagu tirtiro oo maamooyinka ay wax ku bartaan. Meeshan idinka laydin dhisay runtii maaragta waxaa weeyaan, waana arkaysiin maaragta qiimaha uu dhisan yahay. Hadda kulley duruus dhowr ah ka socda dumarka ku saabsan. Maamooyinka waa lagu farbaraa 8 saac. Runtii waana warsan kartiin maamooyinka hama dhowr bilood hadda wadaan, runtii si fiican bay u farbaranayaan. Khadkii quran waad la yaabaysaa. 8 saacna gabadh baa siiro ku akrisaa oo macadkan wax ku baratay Umulqura. Casarkii Jimcahana sida oo kale 8 saac waxaa Khamiista. Casarka Jimcadana gabadh baa iyadana duruus ku akrisaa. Waa asla dumar. Marka baaraka Allahu fiikum, kusoo dhawaada macad Markas Umulqura. Marka waxaan ku wareejinayaa muxaadarada sheekhanaga maaragtay Sheekh Xasan Khaliif. Falyatafadal sheekhana mashkuura.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، Walaalayaal, Ilaahay ha inaga aqbalo cibaadada aan u fadhino. Waa cibaado runtii qofka muslimka ah in shaa Allahu tacaala aan rajaynayno ajir fara badan in looga qoro, sida ay diinteennu qabto. Hadday dad iskugu imaadaan iyaga oo shayga khayrka ah ka sheekaysanaya, malaa'ig ayaa hareeraysa, sida aan arki doono iyagoo Qur-aanka akhrisanayo kale, oo kuwa iyaga ana insha Allahu tacaala way u ducaynaysaa malaa'igta iyaga ah. Malaa'ig hadday ku hareerayso oo shaydaan iyo jinni midna uusan ahayn, waad garanaysaa qiimaha ay leedahay. Walaalayaal, waxba yaana arar kusii daalin. Waxaan jeclahay inaan hor u galo mowduuca. Mowduuceenu maanta wuxuu ku saabsan yahay Qur-aanka unbuu ku saabsan yahay. Qur-aankan aan haysanno waa acdamu kitaabin calaa wajhi alard, waa waxa ugu weyn ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhulkan usoo dejiyey. Cirkan iyo dhulkan waxa loogu talagalay in lagu maamulo ee Ilaahay uu u soo dejiyey kitaabka Qur-aanka wey. Kitaabka Qur-aanka waad aragteen, shirkad hadday soo saarto, raadiya hadday soo saarto, ama ay soo saarto wax kaleeto, waxay soo raacisaa waraaq. Waraaqda iyada ah waxaa laga akhristaa qaabka loo isticmaalahayo shayga ay shirkaddu soo saartay. Ilaahay markuu cirkan abuuray oo dhulkan abuuray, Oo ummad kala gedisan ku dhex abuuray oo dhexdooda dhigay, wuxuu u soo dejiyey kitaabkiisa Qur'aanka ah. Kitaabkaasi wuxuu rabaa in lagu dhaqmo oo lagu maamulo. Ma aha uun kitaabka inaad intaad qaadato aad halkan saarato, dhunkato, guriga aad dhigato keliya ma aha. Kitaabka waa inuu noloshaada ka muuqdo oo aad dabaqdo. Waxa la rabo middaa iyadaa wey. Marka Ilaahay kitaabkeenna ha inugu anfaco. Waxa weeyaan, waxaa la yidhi Ilaahay subxaanahu wuxuu soo dejiyey 124 kitaab buu soo dejiyey. 124-ta kitaab, afar kitaab oo Zabuur iyo Towraad iyo Injiil iyo Qur'aanka ah baa laga dhex doortay. Intaa wuxuu ku jiray oo dhanba in afartaa lagu soo aruuriyey. Afarta iyaga ahayd wuxuu ku jiray, saddexdii kaleba Qur'aanka lagu soo aruuriyey. Wixii Qur'aanka oo dhan ku jirayna Suuratulfaatixa lagu soo aruuriyey. Suuratulfaatixana waxaa lagu soo aruuriyey iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ilaahu, adiga unbaan ku caabudaynaa, adiga ayaan kaalmo ku weydiisanaynaa. Waa in marka aan saa u ogaano kitaabkani ciyaar ma ah. Niqaada aan rabo in aan ka hadlo, waqtigu kollaba ma saamaxayo, waqtigu saa uma dheeraan karo, wuu iska gaaban yahay. Fadliga Qur'aanka Kariimka inaan xoogaa ka ishaaraan rabaa oon taabto. Waxaa kaloo rabaa inaan wax ka sheego fadliga qiraa'at alqur'aani alkariim, qofka Qur'aanka Ilaahay aqriya ajirka uu leeyahay isna inaan wax ka taabtaan rabaa. Waxaa kaloo rabaa inaan wax ka taabto xifdiga Qur'aanka Kariimka ah. Waxaa kaloo rabaa inaan wax ka taabto Qur'aanka Kariimka ahoo la barto ama dadka la baro qiimaha uu leeyahay. Waxaa kaloon jeclahay inaan wax ka taabto ahmiyadda u leeyahay qofku Qur'aanka in la barto, inuu ogaado ajirka iyo fadliga ay leedahay, in ay kaa dhadhacsanaato. Waxaa kaloon jeclahay inaan wax ka sheego dadka ahlu Qur'aanka ah fadliga ay leeyihiin. Waxaa kaloo rabaa iyagana inaan wax ka sheego asmaa'ul Qur'aan, kitaabka ama Qur'aanka magacyadiisa tusinaya fadliga uu leeyahay. Intaa wixii ka dambeeya maraajicdii aan ka keenay inaan idiin sheego ayaan maaragtay runtii yay noqon doontaa, laakiin waxaan u malayn inaan laga wada gaadhi doonin niqaada qaarkood. Waxaan ka gaadhno umbaan insha Allahu tacaala sheegaynaa, wixii kalena dib baan u dhigaynaa. Cid kale unbaa laga yaabaa inay sheegto haddii Ilaah yidhaahdo. Walaalayaal, saad ogsoon tihiin, kitaabka Qur'aanka ahee kariimka ah waxa weeyaan huwa alkitaabu aladii anzalahu Allahu calaa Muxamadin sala Allahu calayhi wasalam. Waa kitaabkii Ilaahay uu ku soo dejiyey Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, hidaayatan waraxmatan linnaasi jamiican. Qur'aanku wuxuu u yahay hanuun iyo naxariis dhammaan dadkoo idil buu sidaa u yahay. Wa huwa kitaabu Llahi alkhaalid, waa kitaabka Ilaahay ee waarahaya. Wa xujatuhu albaaliga, waxaa weeyaan Ilaahay xujadiisa xeelka dheer, aadka u xeel dheer weeyaan. Wa huwa baaqin ilaa an tafni alxayaa. Kitaabkan wuu jirahayaa ilaa nolosha adduunyada ay ka dhammaato ayuu jirayaa, oo dhulkan lagu noolaan waayo. Wa fiihi anzala Allahu bishariicatihi wa xukmih. Kitaabkan dhexdiisu Ilaahay shariicadiisa ku soo dejiyey, xukunkiisa taamka ahee dhammayska tiran ee kaamilkaana kitaabkana lagu soo dejiyey. Maxaa loo yeelay? Liyattakhidahu nnaasu shariicatan, shircatan wa minhaaja xayaa. Dadku inay ka dhigtaan waddo ay ku socdaan iyo dhaqankooda iyo noloshooda in laga helo kitaabkan. Wa huwa mucjizatu Muxamadin sala Allahu calayhi wasalam. Nebi Muxamed mucjizadii gaarka u ahayd weeye lagu soo dejiyey. Qur'aanka wax ka mucjizo badan ma laha. Ummadihii hore hadallo fara badan baa laga hayaa. Waxaa laga hayaa intii loo imaaday Nebiyullaahi Saalix qoladiisii inay yidhaahdeen: waxaan rabnaa dhagaxan maaragta ahaa in uu foosho, hadda uu kala dilaaco, hal dhalaysoo 10 bilooda ay ka soo baxdo, hashi ay dhasho, caanaheeda aan cabno. Waa sida Qur'aanku inoo caddaynayo. War maa ka daysaan? Maya. Dhagaxiibaa fooshay, hashiibaa ka soo baxday, cunug bay dhashay, hashiibaa caanaheedii la maalay. Wuxuu yidhi: hashaa maalin bay ceelka ka cabbi, idinkuna maalin baad cabbaysaan, yaan loo dhowaanin.
Maalintii dambe ay dhaheen biyaha inagu cidhiidhiday, nin baa dhexda u galo, waa kii boqonaha jaray. Markii uu dilayna Ilaahay wuu halaagay. Nabiyullaahi Ciisa intay u imaadeen baa waxay yidhaahdeen, waxaan rabnaa xeedho inuu Ilaahay cirka ka soo dejiyo, ay cunto nooc walba ku jirto oo aan cunno. Mucjizooyinka ambiyada la siiyey way kala dudunaayeen, way badnaayeen. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam mucjizadiisa la siiyey kitaabkan Ilaahay. Kitaabka aad arkaysaan kitaab ciyaara maaha. Waxa weeyaan waxaa ka cajizay oo si walba intuu isugu dayay isaga oo kale la imaan waayey jinni iyo insi. Bal Ilaahay taxaddi buu ku sameeyey oo Ilaahay wuxuu yidhi, car waa ninkii la imaada, isku taga bal jinni iyo insi iyo kulligiin isku tashada eh, bal kitaabkan oo kale la imaada. Qul lain ijtamacat alinsu waljinnu cala an ya'tuu bimili hada alqur'aani laa ya'tuuna bimilihi walow kaana bacduhum libacdin dahiira. Ilaahay sidaasuu yidhi. Waxaad tidhaahdaa haddii ay kulmaan insi iyo jinni in ay la imaadaan kitaabka qur-aanka ahoo kale, lama imaan karaan. Mid lamida inay la imaadaan ha sugin. Ilaahayow qaarkood qaarka kale mu u kaalmeeyo, waxay rabaan ha sameeyaan. Qur'aankan wuxuu Ilaahay sidii uu ku tilmaamay si ka xeel dheer oo lagu tilmaami kara ma laha. Caddayntii Alle uu caddeeyey iyo tilmaamihii uu ku sheegayna cid intaa ka badan sheegi karta ma laha qur-aanka. Waxyaabuhu Ilaahay ku sheegay qaybo ka mida baan taabanaynaa. Kow, Ilaahay wuxuu kitaabkan ku sheegay alruux buu ku sheegay. Ruux ayuu ku sheegay. Ruuxdu waa maxay? Waa waxa nolosha qofku ay kaga xasisho. Hadda ruuxu marka ay naftu ku jirto ayuunbuu qiimo leeyahay, laakiin mar hadday naftu ka baxdo qolofbuu noqonayaa. Waxay noqonaysaa meydka ayuu magaciisu noqonayaa. Qabri ayaa la aadayaa, waa lasoo xabaalayaa. Inta ay naftu ku jirta laakiin qiimuu leeyahay. Sidaa daraaddeed ruux baa lagu tilmaamay. Kitaabkan aad arkaysaan noloshii ayaa lagu tilmaamay. Ilaahay muxuu yidhi? Wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina. Sidaa ayaan kugu waxyoonnay ruux arrin amarka annaga ka mid ah. Tilmaan uu Ilaahay ku tilmaamay nafti dhaqaaqaysa iyo wax dhaqaajinaysa ee wax qabanaysa inuu yahay. Ruuxdu waa macnawi. Qiimaha kitaabkan aad arkaysaanna ciyaar ma ah. Arrinta labaad ee Ilaahay uu kitaabka ku tilmaamay annuur wey. Wa huwa maa yaxsulu bihi alibsaar, waa waxa aragtidu ay ku suurta gasho. Haddii meel mugdi ah lagugu xidho oo waxaad aragta uusan jirin oo dhinac walba ay mugdi ka tahay, waxba ma aragtid. Laakiin iftiin weeyaan kitaabkan. Hadday qoraxdu soo baxdo waa iftiin, haddii nal laguu shido waa iftiin, haddii aad toosh shiddo waa iftiin, bahalladii iyo cudurradii iyo balaadii wax walba o dhan baad iska arki. Laakiin haddii dam laga dhigo ama indhahaadaba dam laga dhigo, waxaad arkaysa ma laha. Sidaa daraaddeed kitaabka Ilaahay wuxuu ku tilmaamay inuu nuur yahay oo iftiinkii ay wax walba ku xasilahayeen ee lagu arkahay uu yahay. Ilaahay wuxuu yidhi, qad jaa'akum min Allahi nuurun wa kitaabun mubiin. Xag Alla waxaa idinka yimid nuur iyo kitaab cad oo aan waxba maaragtay aan ku jirin khalad iyo wax baraxla midna uu ku jirina, waadixa oo nin walba u arko oo loo sheegay. Waxaa kaloo tilmaamuhu Ilaahay kitaabkan uu ku sheegay waxaa ka mid a alhaadi, midka hanuuninaya weeye ummadda ee jidka saxda ah ku horseedahayay, waa kuu dadku ku hanuunahayee waddada xaqiiqada uu ku marahayay. Ilaahay muxuu yidhi? Inna hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Qur'aankan dadka wuxuu ku hanuuninayaa midda toosan, waddadaasaa lagu marsiinayaa. Qur'aankan Ilaahay wuxuu ku tilmaamay ashifaa, daawo inuu yahay. Daawada uu kitaabkan yahay wuxuu daawo u yahay naftaada iyo jidhkaada iyo badankaada labadaba. Haddii adigoo xanuunsan aad jus aqrido waa caafimaadi. Haddii adigoo walbahaarsan aad jus aqrido waa caafimaadi. Walbahaarkii iyo xanuunkii iyo wuu kaa tegi. Waa nafta ama qofka naftiisa waxa ay maaragtay quudato. Jidhkan waxaa lagu quudiyaa caanaha iyo cuntada iyo cabbitaankaa lagu quudiyaa.
Naftana waxaa lagu quudiyaa dikriga Ilaahay iyo Qur'aan akhris baa lagu quudiyaa. Haddii naftaadu Qur'aanka ay ka haajirto, walbahaar iyo dhibaato iyo noolal aan hagaagsanayn ayaa habeen iyo maalinba ayaad ku jiraysaa. Marka waxaa weeyaan, waxaa lagu tilmaamay inuu yahay hanuun oo daahir iyo baatin labadaba ah. Ilaahay muxuu yidhi? Qul huwa liladiina aamanuu hudan wa shifaa. Kitaabkan wuxuu u yahay kuwa rumaysan. Ninkaan rumaysnayn xagga iiga dhig. Kitaabka Ilaahay haddaadan rumaysnayn, haddee uurka gaal munaafiqaa tahayba. Kitaabka Ilaahay haddaadan jeclayn, haddee cid hadda kuwa aan la hadlayna ka mid ma tihid, mu'miniinta kuma jirtid. Laakiin waxaa weeyaan waa kuwa uu hanuunka u yahay waayo. Qul huwa liladiina aamanuu baa layidhi, kuwa iimaan laga helay, hudan wa shifaa, wuxuu u yahay hanuun iyo caafimaad. Walaa yaziidu aalimiina ilaa khasaara, daalimiintana uma kordhiya khasaaro mooyaane wax kale. Qur'aanka Ilaahay wuxuu ku tilmaamay alxaqu aladii laa ya'tiihi albaatilu abadan, xaq uun wax baatila u imaanin weligii. Waa shay xaqa oo wax baatilahoo ku imaanaya aanu jirin daa'im weligii iyo allihii toona. Ilaahay wuxuu yidhi: laa ya'tiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfih, tanziilu min xakiimin xamiid. Cajiib weeye marka aad fiiriso aayadaha, haddaad dhuuxdo oo ay jidhkaada iyo laabtaada galaan, caadi ma aha. Laa ya'tiihi albaatilu, baatil ooma imaado, min bayni yadayhi walaa min khalfihi, hor iyo gadaal toona ogama imaado. Tanziilun, dejin wey oo min xakiimin, alle xikmad badan xaggiisa ka ahaada. Xakiim maxaa la dhahaa? Xakiim waxaa la dhahaa wadcu shayi fii mowdicihi almunaasib, in la dhigo shay walba meesha ku habboon. Xikmaddu sidaa wey, shaygan inaad qaaddo oo meeshii ku habboonayd aad dhigto, meel kale aada dhigin, taas weeyaan xikmaddu. Xamiidna waa maxay? Waa alla la mahadiyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax kasta oo uu kuu garto, haddii lagu kashifi lahaa sida uu Ilaahay kuu gartay in ay kuu fiican tahaad ogaan lahayd, waad yaabi lahayd waxaad adi jeclayd iyo wuxuu Ilaahay jeclaa ama Ilaahay uu kuu gartay sida ay kala yihiin, aad bay u kala duwan yihiin. Marka waxaa weeyaan waa mid la mahadiyo, wax kasta lagu mahadiyo. Kitaabkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa lagu tilmaamo, nabigu uu ku tilmaamay kitaab Allah waalfasl waalsiraat almustaqiim wa xablu llahi almatiin waaldikru alxakiim. Intaasoo tilmaama kitaabkii Ilaahay, kii xaqi iyo baatilka kala saarahayay, waddadii caddayd iyo jidkii la qabsanayay een laga leexanaynin. Wa anna hada siraatii mustaqiiman fattabicuuhu buu Ilaahay yidhi. War wakaa waddadaydii way caddahay, raaca. Walaa tattabicu subula fatafaraqa bikum can sabiili. Waddooyinka yaryarka ahee ka leexleexanaya ha raacina, shaydaan baa mid walba afkeeda taagane. Waddada alla qabsada oo taa ku imaada, taasaa layidhi. Waadikri alxakiim waa dikrigii xikmadda badnaa. Waxaa soo aroortay marka awsaaf badan oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu aad maaragtay nabiga uu Qur-aanka ugu ammaanay ama uu ku tilmaamay weeyaan. Waxaa mudan marka in aan xoogaa aan tilmaanno kitaabkan inuu Ilaahay ku dhaartay. Waxaa ugu muhiimsan, Ilaahay hadduuna ku dhaartaa uu ku dhaartay weynankiisay ku tusinaysaa iyo qiimihiisu meesha uu joogo. Xaamiim walkitaabi almubiin buu Ilaahay. Walkitaabi almubiin waxaa weeyaan kitaabkii caddaabaan ku dhaartay buu ka wada. Ilaahay kuma dhaarto wax aan qiimo lahayn. Qur'aanku haddaba kalaamkii Ilaahay weeye. Waxa weeyaan weynankiisuna wuxuu ka imaanayaa xidhiidhka uu Ilaahay la leeyahay, sababtoo tahay waa hadalkii Ilaahay. Sidaa daraaddeed ayuu Islaamku wuxuu jideeyey axkaam Qur-aanka gaar u ah oo lagula mucaamaloodo, isaga oo la ilaalinayo xurmada uu Qur'aanku leeyahay, iyo isaga oo la adkaynayo in la ilaaliyo, iyo isaga oo la muujinayo fadliga uu Qur'aanka iyo kitaabka uu leeyahay, iyo meesha uu joogo weynankeeda iyo inta ay la eg tahay. Markaasuu Ilaahay wuxuu waajibiyey salaadu in aysan ku asixin waxaan Qur'aan ahayn.
Qofku markuu salaad tukanayo waa inuu Qur'aan aqriyo, laabudda minhu. Haddaay maxaan ku hormarinay faatixada? Wax kastaba yaa lagu soo aruuriyey, soo meena lahayn? Faatixadan aad arkaysaan u malaynayna suurad yaroo sahlan, kitaabka oo idil waxa ku jiro ayay soo koobtay. Waxa weeyaan kitaabka Qur'aanka min Baqara ilaa Birabbinaas inta ku jirta, macaanida ku jirtay suuraddan aad arkayso yay soo ikhtisaarisay, soo koobtay, oy meesha kuu soo dhigtay. Marka waxaa la waajibiyey salaad kasta ama ragcad kastaba oo salaada ka mida waa in faatixada lagu aqriyo. Faatixada in lagu aqriyo buu Ilaahay waajibiyey. Faatixaduna Qur-aankii bay ka mid tahay. Salaad ma asaxayso ilaa faatixada la aqriyo. Sidoo kale qof muslim ah iimaankiisu ma asaxahayo ilaa Qur'aanka uu rumeeyo. Waa inuu Qur'aanka rumeeyo. Hadduusan Qur'aanka rumaysnayn, iimaankiisu ma ansaxahayo. Weynanka iyo qiimaha uu leeyahay kitaabka Ilaahay ayay ku tusinaysaa arrinta iyada. Haddaba waa kitaabka Ilaahay oo dadka hanuun u ah. Kitaabka isaga abayna dadka liibaantooda iyo guushooda ku jirtaa. Tilmaamaha hadda lagu sheegay ee Ilaahay uu soo tilmaamayna, kitaabkan waxaa loo sii idaafeeyey dhaartaa uu Ilaahay ku dhaartay ee weyn. Waa in marka saa aada u ogaato kitaabka. Marka sidaasa akhriskiisu fadliga uu leeyahay ayaan ka hadlaynaa. Haddana waxaan soo ogaanay qiimaha inuu kitaabku leeyahay, soo ma? Waxaan u baahannahay inaan ogaano, bal haddaan aqriyo kitaabka, haddaan aqriyo maxaan ka faa'iidayaa? Maxaa uu leeyahay? Horta qofka muslimka ah waxaa loo sunneeyaa inuu kitaabka Qur'aanka ah mar walba aqriyo iyo inuu badsado inta awooddiisa ah. Arrinkaa waxaa weeyaan wuxuu raacayaa sunno weyn oo sunnadii Nabiga ah calayhi salaatu wasalaam, oo Qur'aankii inuu aqriyo ah. Ilaahay muxuu yidhi? Ina aladiina yatluuna kitaab Allahi waaqaamuu salaata waanfaquu mima razaqnaahum siran wacalaaniyatan yarjuuna tijaaratan lan tabuur. Waa aayad Qur'aan. Ina aladiina kuwa yatluuna aqrinaya kitaab Allah, kitaabka Alla aqrinaya, wa aqaamuu salaa, salaada oogahaya, wa anfaquu mima rasaqnaahum, waxaan ku irsaaqnayna bixinaya oo sadaqa la imaanaya, siran wa calaaniya, si muuqatana u bixinaya, si qarsoon oon la arkayninna u bixinaya, ulaa'ika yarjuuna, waxay rajaynayaan kuwa iyaga ah, kuwa iyaga abaa waxay rajaynayaan Ilaahay naxariistiisa iyo raxmadiisa. Waxay rajaynayaan tijaaratan lan tabuur. Waxaa weeyaan ganacsi aad Ilaahay la gasho oo marna aan lagu khasaaraynin, inaad adiga Ilaahay ku heshiisaan inaad ganacsataan. Man da aladii yuqridu Allaha qardan xasanan, wa ayo midka Ilaahay amaahinaya amaah wanaagsan. Inaad Ilaahay subxaana wa tacaala aada ganacsi la gasho. Fastabshiruu bibaycikum aladii baayactum bih, ku bishaaraysta beeci aada la gasheen Ilaahay. Waa in aad Qur'aankii ku dhaqanto oo wuxuu ku sheegay uu kuu sheegayana aad qaadato, wuxuu kaa reebahayana aad ka hadlo. Taa iyada abay marka tusaale u tahay weeyaan arrinkaa isaga ah. Marka fadliga uu leeyahay bal aan tirino. Kow, laba aan dhahno. Kow, midda koowaad waxaa weeyaan taxsiil wa sababu linayli ljri. Qur'aanka aqriskiisu wuxuu sabab u yahay inaad ajir aad u fara badan gaadho oo aad adduun iyo aakharaba aad kitaabkaa aado. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, maxay ahayd, ninka aqriya Qur'aanka, xaraf ninkii aqriya, waxaa weeyaan wuxuu leeyahay cashru xasanaat. Man jaaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha.
Ninkii xasano la imaada, xasanadu waa Qur-aankii ood aqridiyo wanaagaad la imaatay, falahu cashru amhaaliha, 10 laabkeed buu leeyahay. Naxariista Ilaahay fiiri, Ilaahay naxariistiisa siduu inoogu naxariistay fiiri. Waman jaaa bisayi'ati falaa yujzaa ilaa milaha. Ninkii dembi la imaadana iyadoo kale unbaa lagu abaalmarin. Laakiin markaad xasane iyo ajir la imaato, meeqaa lagu siin? 10 jeer baa lagu laabi. 10 laabku marka ciyaar ma aha. Waxa weeye marka ajirka kow horta wuu helayaa qofka isaga. Waxaa kale in Ilaahay usii laalaabo, hadba ikhlaaskiisay ku xidhan tahay. 100 jeer baa laga yaabaa in lagu laabo, waxaa laga yaabaa 700 oo jeer in lagu laablaabo, hadba ajirkaadiiyo ikhlaaskaaday ku xidhantay. Taas waa mid. Midda labaad waxaa weeyaan tatanazalu asakiinatu calaa qaari'i alqur'aan fatatma'inu nafsuhu wa takhshac. Xasilooni baa ku soo degi qofka Qur-aanka aqriya, naftiisii baa xasili, markaasay khushuuci. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Dikriga Alle ayay qalbigu yuu ku xasilaa. Waxa uu qalbigu ku xasile uu macaansado waa maxay? Waa dikriga Alle. Marka dikrigaa isaga ah baad helaysaa. Aladiina aamanuu watatma'inu quluubuhum, alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Kuwa Alli iyo Nabi rumeeyey, quluubtooduna ay xasishay dikriga Ilaahay ay ku xasishay, dikriga Ilaahay buu qalbigu ku xasilaaya. Taa marka waa sakiino. Arrinta saddexaad waxaa weeyaan culuwu sha'ni qaari'i alqur'aan. Qofka Qur'aanka aqriya sha'nigiisu aad buu u sarreeyaa, wuu ka koreeyaa kuwa kaloo dhan. Wuxuu gaadhi makaano aad u sarraysa iyo boos aan la gaadhi karin, booskaasoo aan cid kale la siinayn. Cid aan Qur-aanka aqrinin lama siiyo booska isaga ah. Waxaana ku tusinaya maxay ahayd xadiidkii Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la leeyahay qofka Qur-aanka aqrinaya qiyaamaha marka la gaadho, yaa yuqaalu liqaari'i alqur'aani: iqra' warqa warattil kamaa kunta turattilu fi dunya. Iqra, aqri, warqa, fuul baa la leeyahay jaranjeerada, warattil, Qur-aanka tartiib oo aqri saad u tartiilinaysa, kamaa kunta turattilu fi dunyaa, adduunka sida aad u tartiilinayso kale. Meesha ugu dambaysee aayadda ugu dambaysa ay gaadha halkaa weeye gurigaada. Darajada uu gaadho cid gaadhi karta ma laha. Aakhira sideeduba darajooyinkaa la kala baday. Haddaad janno gasho, duuba Ilaahay janno ku seeyo, haddana waa la kala darajo badanya. Waa arrin marka aad iyo aad maaragtay u qiimo badan oo waxa weeyaan qofka mu'minkaa looga baahan yahay. Midhaha laga helahayo qofku inuu daa'imo Qur-aanka waxa weeyaan qofka haddii uu tilaawada badiyo oo kitaabka Ilaahay daa'imo oo uu ku celceliyo, waxay arrinkaa gaadhsiinaysaa in uu fahmo macnaha Qur-aanka. Waxay sugaysaa oy qalbigiisa ku sugaysaa iyo naftiisaba inuu macaanidii Qur-aanku uu sheegahayay uu fahmo. Waxay waddo loo maro u tahay Ilaahay garashadiisa, inaad Ilaahay garato iyo Alle inaad u dhowaato. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu maaragtay ku caddeeyey Qur-aankan oo uu ku fahamsiinayaa axkaamtiisa iyo sifaadkiisa intaba, tilmaamaha Alle. Sideedaba qofka hadduu Alle ka baqo, Ilaahay baa wax barahaya. Wattaquu Allah wayucallimukum Allah. Waxbarashadan aan raadinayno cabsi bay ku xidhanta. War Ilaahay ka cabsada, Ilaahay baa wax idan barahaye. Haddii Ilaahay aad ka cabsato oo Alla ka cabsi xaqiiqiya lagaa helo, lama rabo istutus, lama rabo ha lagaa sheego, lama rabo ha lagugu ammaano, lama rabo ha lagu dhaho war ruuxan Qur-aan badanaa, war ruuxan cod macaana, war ruuxan dadaal badanaa, war ruuxan muxuu ahaa, hebel waa awliyo. Dadka inay ku dhahaan qiimo ma leh. Laakiin waxa la rabo waa maxay? Waa sir adiga Ilaahay idin dhaxaysa. Sirtaa inaad ku dadaashaa la rabaa. Qur-aanka marka waxaa weeyaan aqriskiisa iyo celcelintiisaasi waxay kuu keenaysaa Axkaamta Ilaahay ee waajibka kugu ah in aad barato, in aad qisaska Qur'aanku uu sheegahayo iyo akhbaarta uu sheegahayo inaad waana ku qaadato. Ilaan wuxuu ka sheekaynayaa maanta o dhan ummadihii la halaagay, ambiyadoodii waxa isku qabsaday, xaaladda dhacday, meel kasta oo yacni wax kastuu kuu sheegaya, Qur-aanku ku tanwiicinaya. Lagama dhargo qofka maaragtay Qur-aanka macnihiisa garanaya, kama dhargo ummadihiisa. Maca daalika haddaadan macnihiisa garaninna ajirka waa lagu siinaya. Haddaad Qur-aanka aqridooda macnihiisa aqoonin, ajirka waad helaysaa, naftaadu inay xasishana waad ka helaysaa, dumaaniinadii waad ka helaysaa. Inaad macnihiisa taqaano un kuma xidhno, laakiin midhaha laga helaya ayaan hadda kuu sheegaya. Waxa ugu weyn ee laga helay hadafka waxaa weyn Ilahay kaa raalli noqdo. Kitaabka Ilaahay marka aad barato inuu kaa raalli noqdo, ta ugu weyntida taa iyada ah weeyaan. Waxaa kale fadliga ay leedahay Qur'aanka in salaada dhexdeeda lagu aqriyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ugu bishaareeyey qofkii Qur'aanka salaada dhexdeeda ku aqriya bishaare aad u weyn. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ayuxibu axadukum idaa rajaca ilaa ahlihi an yajida fiihi halaaa khalifaatin cidaamin simaan. Nimankii Carabta ahaa ee nabigu uu la hadlahayey, luqada lagula hadlahayay waa luqadooda, Qur'aankuna luqadoodu ku soo degay, macnaha kitaabkana aad bay u yaqaaneen. Niman ma ahayn jaahilka ah, waxan wax yar unbaa laga yaabaa inuu ka ishkaalgalo nabigu uu u fasiro, laakiin macnahan ay wax ku socdaan iyo balaaqada niman ahlu fasaaxo, ahlu balaaqay ahaayeen. Weliba waxaad ka garanaysaa nimankii Quraysheed fahmadoodu caadi ma ahayn. Walidaalika aayadaha iyo suuradaha ku soo degay Mako way ka gaagaaban yihiin suuradaha kale ee Madiine ku soo degay. Nimankii Madiino faseexada ay lahaayeen ree Maka ma lahayn. Walidaalika maqaamku wuxuu keenay in loo sharxo, aad loo dheereeyo suuradaha iyo aayadaha labadaba. Laakiin Maka markii la joogay, aayadihii soo degahayay iyo suuradihii soo degahayay suurado gaagaaban oo kookooban bay ahaayeen. Nimankan marka macnahooda si khayru caadi u fahmayeen. Taa iyada marka wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: ma jecel yahay mid idinka mid ah hadduu ehelkiisii u soo laabto inuu u imaado saddex halaad oo dhaysaho kursa waaweyn oo guriga u joogto? Hadda waxaa weeyaan innaga dadku waxay ugu jecel yihiin, aan dhahnaba maxay ahayd hadda waxyaabaha ugu qiimo badan, saddex laanguruusan oo aadan lacag ku soo gadanin oo aadan u daalin oo gurigaada uun ku hortaallo ku bakin garaysan inaad hesho ma jecesha, adoon soo shaqaynin oon ku soo daalin? Haa un wey. Nabigu calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi waxaa ka khayr badan saddex aayadood oo Qur-aanood soo aqrido. Saddex aayadood innaga waxaa laga yaabaa hadda inayna inaga dhaadhacayn, laakiin markaad ka tagta adduunka oo aakhare aad qaabisho markaasaad ogaanaysaa. Adiga hadda tusaale ahaan bal fiiri intaad soo noolayd, waxaad soo martay oo dhan haddii lagu weydiiyo waxba kama haysid. Wax alla wixii macaan iyo raaxo ahaa eed soo martay way ku dhaafeen. Wax alla wixii dhib ahaa iyo rafaadeed soo martayna way ku dhaafeen. Mid walbana wuu kuu diiwaan gashan yahay. Haddaad salaada dhib kala kulantay, ajirkeedii baa kuu diiwaan gashan. Haddaad hurdada ku macaansato salaadu kugu dhaaftayna, dembigeedii baa kuu diiwaan gashan. Mid walbana hadday macaan ahaadna dhammaa, haddii dhib aad soo martay u ahaana dhammaa. Hadda maanta maxaad joogtaa? Wax horle unbaad rabtaa. Caawa waxaad cuntaad u baahan tahay, berri waxaad ku qoreecataad u baahan tahay, dhar aad xidhataad u baahan tahay. Wixii hore shaqaba kuma lihid, waxa horle unbaad sii fiirinaysaa. Aayadahan marka aakharo marka la tagahayo waxoodu ma dhammaado. Adduunka wixiis way dhammaadaan, laakiin aakharo wixiis, waxa aakharo aad ku heshay ajirkaa ma dhammaanayo weligii, inta unbuu taagnaan. Adu ma gaboobaysid, ma xanuunsanaysid, ma dhimanaysid, ma cabsanaysid, ma walbahaaraysid. Waa haddaad janno gasho. Haddaad naar gashana halkaa unbaad ku sugnaani haddaad ku waarto, ciyaadan billaahi. Ahlu naarku markay aakhare ay tageen waxay codsanayaan waxa adduunka loogu necab yahay bay codsanayaan. Adduunka maxaa loogu necab yahay? Ruux walba geeri buu ka baqaa.
Ruuxa in la dilo wax ka dambeeyay ma jiro, wax loo reebtay ma jiro ruux in la dilo. Soo sidaa ma? Iyagu waxay codsan doonaan markay naarta galaan in la dilo dhintaan. Codsi noocaasa, wanaadow yaa Maaliku liyaqdi calaynaa rabbuk. Malagii naarta furaheeda hayay u yeedhayaan, waxay dhahayaan: Ilaahay noogu tag, erge noogu gee. Ergadu maxay ku saabsan tahay? Hana dilo, aan dhimanno. Dhimashada inay ku ordaan maxaa ka keenay? Dhibka ay mareen. Aayaadkaad ka garan, aayaadka ayaad ka garanaysaa dhibka qoladaa loo geystay iyo mashaakilka ku dhacay. Dhimashadaa marka qoladaa doonaysay markay 1000 sano jawaab sugaan ayaa waxaa la leeyahay, maxay? Qaala innakum maakithuun, weligiin halkaas joogaysaan. 1000 sano kadib baa jawaabta la siinaya. Markaasaa la dhihi: halkiina ku nagaada, halkaan baad joogaysaan, ee dhimasho ma jirto. Yaa ahla aljannati khuluudun laa mowt, wa yaa ahla annaari khuluudun laa mowt. Labadaasay taaganta. Aayadahan marka aad soo akridee saddexdaa, wax kastoo adduunyada ah bay ka khayr badan yihiin. Saddexda aayadood hadda nabigu saddexda halaa tusaale u soo qaatay, laakiin wax kastoo adduunka korkiisa saaran bay saddexda aayadood ka qiimo badan yihiin. Maxaa yeelay waxaad ka garan, nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, labada ragcadood ee ka horeeya salaada subax khayrun min addunya wamaa fiiha. Adduunyada oo dhan iyo waxa kor saaran bay ka khayr badan yihiin. Arrin fudud maaha. Marka qofka marka wuxuu u baahan yahay waxaa weeyaan waa in uu saa oga faa'iidaysto weeyaan, in uu qofku ku tukado salaatuleyl, salaatuleyl inuu ku tukado oo qur'aanka isaga uu kaga tukado. Arrintaa iyada ah nabigu muxuu ka caddeeyey? Ila nabigu taa iyada ah maxaa weeyaan khayrun min annicam baa le, min xumuri nicam, geela guduudan bay carabtu jeclaayeen, iska daa. Wuxuu yidhi nabigu: man xaafada calaa haaulaa'i salawaati almaktuubaat, ninkii xifdiya salaadaha waajibka ah ee lagu waajibiyey, lam yuktab min alghaafiliin, laguma qoro kuwa iska halmaansan ee ghaafiliinta ah, kuwaa laguma qoro diiwaankooda. Waman qara'a fii leylatin mi'ata aaya, ninkii habeen ku aqriya salaad 100 aayadood, kutiba min alqaanitiin, kuwa alla adeecee qaanitiinta lagu qoraa, kuwa Ilaahay isku dhiibay ee qaanitiinta ah, kuwa iyaga ah baa lagu qoraa. Ninka qur'aanka u taaganee habeenkii ku tukanaya, maalintiina aqrinaya, kuna camalfalahaya, waxaa xaq ah dadkoo dhan inay xasdaan. Waxa uu haysta haddee wax haystaba ma laha. Xasadka la sheegi waa maxay? Nabigu calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi, sida uu inoo sheegay, man qaama bilqur'aani fi lleyl waannahaari kaana xaqan cala annaasi an taxsidahu. Saasay maxay ahayd ikan hadalkaasay culimmadu dheheen, laakiin nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu salaam: laa xasada ila fi itnatayn. Xasad ma jiro, laba unbaa la isku xasdaa. Rajulun callamahu Allahu alqur'aan. Rajul waa laga cabiray, laakiin rag iyo haween ma kala leh, waa isku mid. Rajulun, qof, callamahu Allahu alqur'aana, Ilaahay qur'aanka uu baray, fa huwa yatluuhu aanaa'a alleyli wa aanaa'a annahaar, kitaabkaasuu aqrinayaa habeen iyo maalinba. Fa samica rijaalun lahu, rag baa maqlay. Faqaala, marka waxay dhaheen: laytanii uutiitu mila maa uutiya, alla talla'aye maa la isiiyo ninkaa waxa la siiyey fulaan, facamiltu mila maa yacmal, aan oogu camal falo siduu isagoo oogu camal falayo, siduu oogu camal falahaya aan oogu camal falo, saasuu yidhi. Intaana waxaa weeyaan waa in salaada lagu tukado. Fadliga qofku inuu qur'aanka xifdiya ay leedahay waxaa ka ratimahaya xifdigu qur'aanka. Qofku fadaa'il wuxuu helayaa iyadoo kale aan la arag. Kow, horta wuxuu xasilinayaa ajirka qur'aan akhriska laga helahayo. Laba, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku shabahay qofka qur'aanka yaqaanee aqrinaya mithla alutruja, Baasha utrujada la yidhaahdo, nabigu xadiis baa wuxuu ku yidhi: mathalu lmu'mini aladii yaqra'u alqur'aan, wuxuu la mid yahay qofka qur'aanka aqrinaya mu'minka ah, ka mathali lutruja, baasha utrujada la yidhaahdo la mid yahay. Riixuhaa ayib, urkeedu aad buu u udgoon yahay. Wa طacmuhaa xulwun, aad buu maaragtay dhadhankeeduna u macaan yahay, wayna dhadhan macaan tahay, wayna udgoon tahay. Wa mathalu lmu'mini aladii laa yaqra'u alqur'aan, qofka mu'minka ahe laakiin qur'aanka aan aqrininna, ka mathali tamra, timir oo kale wey, laa riixa laha, wax udug ahoy leedahay ma laha, wa طacmuhaa xulm, laakiin dhadhankeedaa macaan. Mu'minka aan qur'aanka aqrinin dhadhankiisu waa macaan yahay, laakiin ma laha udug. Kan qur-aanka aqriya muxuu la dheer yahay? Udug, wuu soo udgayaa. Saasay ku kala duwan yihiin. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, qofkii qur'aanka xifdiya, man xaafada, ninkii xifdiya lahu, qur'aanka ninkii xifdiya, mathalu aladii yaqra'u alqur'aana wahuwa xaafidun lahu, ninka qur'aanka aqrinaya isagoo xifdisan, maca asafarati alkiraami albarara, wuxuu ahaanayaa malaa'igta safarada ah ee wanaagsan ee baariyaalka macoodu ahaanaya. Wamathalu aladii yaqra'u alqur'aana wahuwa yatacaahad, qofka qur'aanka aqrinaya wuxa uu ku dadaalahayo, wahuwa calayhi shadiidun, isagoo oo dhibahayana, falahu ajraani, laba ajir buu leeyahay. Qofka qur-aanka ka kicinaya ku rafaadahayana laba ajir ayuu leeyahay. Koodee fadli badan marka? Ka horaa ka fadli badan, maxaa yeelay malaa'igtii ayuu maaragtay macooda ahaanayaa, qiyaamaha ayuu ahaanayaa. Waxaa weeyaan qur'aanka qofka aqriya waxaa loo xidhi isku joogga karaamada Ilaahay agtiisaa lagu karaamayn. Billad baa loo xidhi isku jooga oo lagu karaamaynayo si gooni ah ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu u xidhayaa, isagoo dadka la tusinayo inuu gaadhay Ilaahay ridihiisa. Shahaadada qur-aanku wuxuu kuu makhraati kacahayaa markaad aqrinaysood ku dhaqmayso, qiyaamaha isagaa kuu doodahay. Intaa haddaan kaga gudbo qur'aanka barashadiisa iyo dadka oo la baro ajirka ay leedahay, culimmadu waxay ku tageen qofka qur'aanka xifdiya, horta qur-aanka in la xifdiyo waa waajib kifaa'iya, fardu kifaayo wey. Hadday dadka qaar qur'aanka xifdiyaan kulligii, intooda kale waxaa ka dhacahaya dembiga ay ku dambaabi lahaayeen. Laakiin wax qur-aanka xifdiyaba haddii la waayo, waa la wada dambaabi. Maxaa yeele qur-aanku inuu xifdisnaadaa la rabaa, oo laabta uu ku xifdisnaado, kitaabkana uu ku xifdisnaado oo la qoro labadaba. Taa iyadaa lagama maarmaana, waa waajib kifaa'iya la dhahaa. Laakiin in la barto, dadkana la baro, ajirkay leedahay waa maxay? Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: khayrukum man tacallama alqur'aan wa callamahu. Waxaa idinku khayr badan, isku duuduub ummadda, sheekh iyo shariif iyo ku weyn iyo ku yar iyo mid walba isku soo aruuri, yaa ugu khayr badan, yaa ugu fadli badan, yaa ugu ajir badan, yaa ugu qiimo badan? Man tacallama alqur'aana, qur'aanka qofka barta iyo qofkii bara. Man tacallama alqur'aana wa callamahu, qur'aanka qofkii dadka bara, isaguna isaga barta, dadkana bara, qofka ugu khayr badan waa midkaa isaga ah. Walidaalika waxaad ka garanaysaa xadiidkii fii saxiixi Muslim ku jiray, qofka bini aadamka markuu dhinto camalkiisu waa go'aa ilaa min halaath. Waxaa ka mid ah ruux wax bartay, cilmibuu soo bartay, ama qur-aan ha noqdo ama cilmi kale, oo ummad soo baray, kaa isagaa ajirkiisu waa soconaya. Waxaa ka mid a waladun saalixun yadcuu lahu, ilmo fiican oo wanaagsan oo khayrka ku toosan oo kuu ducaynaya inaad dhasho ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah in aad waqaf samayso, madrasaad dhistay, masaajid baad dhistay, jidkaad muslimiinta u bixisay, ceel baad u qoday, waxaasoo dhan wixii ka mid ah adoo dhinto godka ku jira Ayuu ajirkiisu kuu soconaya. Wa ilaa camalkii aad samaynaysay maalintay naftu kaa baxday buu istaagay. Ilaan aakhara camal laguma sameeyo. Waqtigan aan aragtaanee socda wuu taagan yahay, waqti kugu socdana ma jiro, wax Ilaahay abuurtay oo camalahood samaynaysana ma jiro. Mar haddaad aakharo tagto, waad ka intiqaashay, waad ka guurtay takaaliiftan, ilaan addoonnimo Ilaahay baad ku jirtay awal hore. Waxaa loo baahan yahay marka, walaalayaal, wakhtigaad mooddaa inuu iska gaabtay oo intaa ka badan waxaad mooddaa muxaadarada inay sii socon karin, ilaan dadku meelo fog bay ka inay maqrib ka gaadhaan baa laga yaabaa inay rabaan. Waxaan u baahannahay inaan kusoo gabagayno xadiidkii Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: "Wama jtamaca qowmun", qolo ma kulmaan, "fii beytin min buyuuti illaah", guri guryaha Ilaahay ka mida, "yatluuna kitaab Allah", iyagoo kitaabka Ilaahay aqrinaya, "wayatadaarasuunahu baynahum", iyaga dhexdoodana isbarahaya oo isku aqrinaya, ilaa haddii qoladaa la helo, nasalat calayhim asakiina, xasilooni baa ku soo degtay, waqashathum alraxma, naxariisna way dabooshaa, waxafathum almalaa'ika, malaa'igtuna way hareeraysaa, wadakarahum Allahu fii man cindah, Ilaahayna kuwa agtiisa ah, malaa'igta iyo dadka agtiisa u sheegaa, kuwa agtiisa ah ayuu oogu faanaa dadka iyaga ah. Addoommahaygii daya, kitaabka Ilaahay bay aqrinayaan, masaajidkii bay fadhiyaan, xilaq bay u fadhiyaan. Ammaanta intaa ka badan maxaad kasban lahayd? Qiimaha intaa ka weyneed heli lahayd waa maxay? Walaalayaal, waxay ila tahay wax walbaba haddaad doonayso kitaabka Ilaahay buu ag joogaa. Haddaad rabto ajir, kitaabka Ilaahay buu ag joogaa. Haddaad rabto raaxo, kitaabka Ilaahay bay ag joogtaa. Haddaad rabto, maxay ahayd, qalbi degan iyo sakiino iyo xasilooni, kitaabka Ilaahay bay ag joogtaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kugu addoonsaday waa isaga aqoontiisa, waa towxiidkiisa, waa kitaabkiisa, waa salaadiisa, waa diintiisa. Haddaad isaga ka dambayso, waddadiisa aad qaaddo, markaasaad waddo xaqiiqo ah oo dhab ah oo aad toosan tahay baad qaaday. Ihdina siraata almustaqiima baan maalin walba ku ducaysanaa. Maalintii 17 jeer baan ugu yaraan aqrinaa. Salaadaha faradka ah meeqa ragcadood wey? Duhurku waa afar, casarkuna waa afar, waa imisa? Waa sideed. Cishihii oo afara ugee, meeqa wey? Waa 12. Saddex maqribkiiyo ugee, waa 15. Laba salaad subaxa ugee, 17 kaa ragcadood baad mid walba waxaad leedahay: ihdina asiraata almustaqiim, Ilaahow waddada toosan lagu hanuuni, Ilaahow waddada saxda ay qaadsii, Ilaahow jidka ha igara marinin, Ilaahow adi unbaan ku caabudaa, Ilaahayow adiga maaragtay hanuuni baad leedahay. Kuwa aad hanuunisay waddadooda Alla u iqaadsii. Hadday dhab kaa tahay, Ilaahay wuu kugu hanuunin. Haddii laakiin qalbiga adigoo uun jooginoo laahi aad iska tahay, maxaad sheegi? Waxay ila tahay, walaalayaal, kitaabka Alla aan u noqonno, aan iskaalmaysanno, barashadiisana aan ku dadaalno. Haddaada aqoonin, haddee waxaad sheegiba male. Qofka guriga Qur'aanka lagu aqriyo iyo guriga aan Qur-aanka lagu aqrinin waxay kala yihiin guri camiran iyo guri baali ahoo kharib ahoo laga guray oon macno lahayn. Qalbiguna dadku sidaasuu kale yahay. Marka Ilaahay aan barino, Allana aan u laabanno, Ilaahayna haynagu anfaco intaas. Hada wabillahi towfiiq, wsala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin.